Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa. Haddii aad ahayd shaksi la xaasidi jiray, haddii aad ahayd shaksi xanuunkiisu badnaa, haddii aad ahayd shaksi cabsidu ku badneed, haddii aad ahayd shaksi warwarka iyo warbahaarku uu ku badnaa, waxa aad la rafiiqdaa oo aad ismarisaa korkaaga saddexdan suuradood ee aan kuu sheegi doono. Saddexdan suuradood ee aan kuu sheegi doono waa saddexda suuradood ee nebigu aanu ka tegi jirin calayhi salaatu wasalaam habeenkii marka uu seexanayo. Saddexdan suuradood waxay xidh iyo xijaab kaaga yihiin arrimaha aynu ka soo sheekeenay, sida xasadka, xanuunka, isha, cawrida iyo markaasi waxyaabaha kale aada dhibsanayso oo dhan. Xirsi xidh iyo xijaab bay ka yihiin. Waa saddexda suuradood ee aanu nebigeenu sala allahu calayhi wasalam aanu ka tegi jirin habeenkii markuu seexanayo, dhammaan korkiisoo dhanna uu marin jiray. Maxay yihiin saddexda suuradood? Alla fududaa. Waa saddex suuradood oo fudud oo aad ku tufayso gacmahaaga, kadibna korkaaga oo dhan aad marinayso habeenkii marka aad seexanayso. Subaxii waxaad la soo toosaysaa furfurcooni. Subaxii waxaad arkaysaa intii ku xaasidi jirtay oo aan kuuba dhoweyn. Xasad keliya oo ku haya ma arkaysid, xanuun keliya oo ku hayana ma arkaysid, il iyo dhibaatooyin ku dhibayeyna ma arkaysid. Saddexda suuradood waa saddexdan suuradood, ka faa'iidayso. Midka koowaad waxa weeye Suuratul Ikhlaas ood u taqaanto Qulwallaha. Midka labaad waxa weeye Qul acuudu birabbi lfalaq. Midka saddexaadna waa Qul acuudu birabbi nnaas. Saddexdaas suuradood haddii aad gacmahaaga ku akhrido ood korkaaga mariso habeenkii marka aad seexanayso, subaxii waxaad la soo toosi doontaa caafimaad taama. Sida oo kale waxaad la soo toosi doontaa subaxii ayadoo aanu xasadna kuu dhoweyn, il iyo xumaanna kuu dhoweyn. Markaasi ay kuu noqdeen saddexdii suuradood xijaab iyo xirsi xidh. Markaa waxaad iska xirsi xidhay oo aad ka xijaabatay xasadkii iyo xumaantii, ishii, bukaanadii, xanuunadii, dhammaan wixii oo dhan baad xirsi xidh iyo xijaab aad uga dhigatay saddexdan suuradood. Marka aad akhrido saddexdan suuradood habeenkii markaaad seexanayso, ku tufto gacmahaaga, korkaaga oo dhan aad mariso, waxaad arki doontaa subaxii marka aad soo kacdo waxyaabo badan oo isbedelay. Tijaabi. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam kamuusan tegin mar keliya iyo habeen keliya kamuu tegin saddexdaas suuradood ilaa uu korkiisa mariyo. Bal xitaa waxaa naloo sheegayaa xilligii sakaraatulmowtku hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam in Caaisha radia allaahu canhu ayadu ay ku tuftay gacmaha nebiga saddexdaas suuradood, oo dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam korkiisa uu ismariyey, asagoo aan awoodeen in uu akhriyo, inay u akhriday Caaisha radia allaahu canha oo ay ku tuftay gacmihiisa, asaguna korkiisa mariyay. Bal eeg hadda, nebigu calayhi salaatu wasalaam xitaa markuu geeriyoonayey sakaraadka oo haya korkiisa ayuu marinayay. Maxaad ku diiday adigu walaal, adiga oo caafimaad qaba, inaad korkaaga mariso? Haddana waxaad leedahay xasad baa i haya, il baa igu dhacday, dad baa iga daba shaqaynaya, waa lay xaasidaya, waa lay dhibaateynaya, xanuun baan ka cabanaya, murug baan ka cabanaya, warwar baan ka cabanaya. Waxaasoo dhan daawadoodu waa saddexdaas suuradood oo aad korkaaga mariso habeenkii marka aad seexanayso, qabla an tunoom, inta aanad seexan ayaad korkaaga marinaysaa. Kadibna bismillah ayaad leedahay, dhanka midig baad u seexanaysaa. Waxaad arki doontaa subaxii isbeddel weyn oo aanad hore u arki jirin. Hadduu xasad ku hayay, daaqadda ayuu ka baxayaa. Haddii il ku haysay, albaabka ayay ka baxaysaa. Haddii warwar iyo walbahaar uu ku hayay, ayaguna waa iska tegayaan. Sidoo kale haddii aad xanuunsaneed, meeshii aad ka xanuunsaneed aad marisay gacmahaaga, subaxii waxaad arki doontaa caafimaad taama baad arki doontaa. Ila tijaabi, eeg, gaadhsii walaalaha, Ilaahay dartii u gaadhsii. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.